بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan hambalyo iyo bogaadin marka hore u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo muujiyey adkaysi iyo midnimo muddo dheer oo ay sugayeen maalintan farxadda leh. Guushani waxay ka turjumaysaa midnimadii shacabkeenna iyo dadaalkii aynu galnay 34-kaa sane sidaynu ula soo noqon lahayn xornimadeennii luntay. Ilaa maalintaa dadaalkii lagu jiray ayaynu midhihiisii maanta guranaynaa. Marka shacabka Somaliland aad baan ugu hambalyaynayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaanna aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka dheeraadka ah ay la yimaadeen muddadaa kooban ee sanadka ay xilka hayeen. Baarlamankana, golaha wakiilada iyo guurtidana waan ku hambalyaynayaa garab istaagay la garab istaageen taageerada iyo taladaba. Waxaa lagama maarmaana maanta, waxaan rajaynayaa ama sidaynu filayno waddamo badanna inay waddada soo hayaan. Marka saa la sheegay, inaynu ilaashanno nabadgelyada maanta. Indho badan baa laynagu eegayaa, sidii hore way ka adkaanaysaa. Marka taa inaynu fahanno oo gacmaha la isqabsado oo indho dheeraada loo yeesho, gaar ahaan nabadgelyada la iska warhayo, la isku xidhnaado. Taasaan bogaadinayaa, lana garab istaago xukuumadda iyo siyaasiyiinta howlaha wadaba taageero buuxda. Wabillahi tawfiiq.